Allow geesigiina Cigaal yaa warka u geeya, geyigeenna yaa uga warrama gebi ahaan laanta. Goblan inaannu nahay oo waxgaradnaga gunuun beelay, guraciyo inay noo hadheen gabadh irmaaneeye, goobjoogna geedjoogna noo yahay ninkii guunyo naga haysta. Geediga tiyoosahan la dirin qaladka loo guuro, garaadkeenna yaa uga warrama goobtaan ku abaadnay. Gabal dhacay inaan taaganahoo gibil madoobaaday, guul inay kornayladii heleen iyo uga gabax siiya inuu Muuse madaxweyne geeyey galabtayow sheega. Sheekhii inuu silo godgaleeya iga gaadhsiiya, Salabaan inuu guurtigii yahay guddoonkeeda, golihiina wada taabacaan gaar u fahamsiiya. Inuu Kaahin arrimihii gudaha guniyo baar haysto, ood weyne inuu gaar ka dhigay geliya maankiisa. Guruub calal castiyo isku xidhan Muuse garab joogta, oo abid waxay goobayeen samir ku soo gaadhay, oo garashadoodii sidiqay guul nafsigu siiyey, oo gaani socodkii lahoo ganafka taagaya, guulwada ninkii aanu noqon gowracba u qorane, bal dhegayso geeraarkan iyo gabayga sheegaya. Guri roor agfuro weydi kaa saaray gibishii, waa gabanadii soo halgamay oo la gaasiraye, gooshkoodii inay maanta tahay geliyo taariikhe, waa gurungurcood ciil qaboon laga gayoonaynin. Guuriya hadday talinayaan godanihii Xaashi, guradana talwaasii fadhiyo laga go'aan qaato, mar hadduu gunaanada dhegtii wow go'aan qarane, gogolxaarka way sacday iyo ina gaboobaa la yidhi. Hagad sheegin geelqaadkii midha gaarkamuu noqone, gad kaliya khiyaamada guraacan garanba maysaane, geesh laga baqa ayaa jiruu gaadhka ka hayaaye, markuu gacan libaax tegay horteed laysma laab garane, guryo noqoshadiibaa heshiis guuna loo xidhay, go'aan hore u yaal baa jiroo laysla soo galaye, godob iyo dadkoo kala gurtoo geela kala socda, oon gurina guriga ugu xiga gaadhi karahaynin, googo'a sidaan looga bixin laysla soo garaye, waa gabanadii qaaxa tegay noocu gooniya. Garnaqsiga wuxuu Muuse yidhi galabuu doodaayey, geli nimaan dagaalamin haddii lagu guhaadsaayey, oo gibir ka wada doonayseen garab casii Daahir, amba uu guddooshay ee sanamidin gunaynayey, geyigaba raggii faqash ka diraa gaadhay taladii, goor hore haddaan iman lahaa maba gabdhowdeene, guudaan dilmeel bahal ku cuno goray ma joogteene, gol abaara kuma foofiyeen gu iyo jiilaale, gahaydh iyo tigaad gaaxataan hore u geynla. Guulaha allaanii qadarin goorta ka horowe, mar haddaan u gaabsaday dhexdii waa ka gamaysaane, guunyiya ninkii lacag rabaa iima soo galee, garan maayo laaluush ka bixi taanu soo go'aye, giddigiin haddaa iga rabtaan gacanta oon buuxsho, gogoshiina waa inaan dhigaa jeelka gudihiisa, waa inaa galley iyo cuntaan garowgan ambiray. Waa galalow iyo sheekadii laba gardhaaleeye, aniguna waxaan garanayaa gaarufiqistoodii, gundhig bay qabiilka u yihiin gogol la seexdaaye, godka kama baxayaan haddaan garabyo loo oole, galladoodu waa qaybsanaan qoysba gaar yahaye, garwadeel haddii laga dhigo tale la guud saaray, geesaha ka soo ururiyo guudka ka ilaali, gocashiyo wixii tabasho qabay xanafi soo gaadhay, garawshiiyo iyo laab la furay gogol lasteexaadig, gar cadaawo naqisteed ka turugsama wax goynaya. Garsoor iyo sinaan bay rabaan loo gudboon yahaye, gandaloolo badan baa jirtee wada gufaynteedu, gacmo wada jiriya bay rabtaa geesu wadajeede, gobollada hareeraha xigaa goynta kaa mudane, godahaaga uun lama arkiyo guriga aataa leh. Garawaana kaama aha iyo garasho kaa hoostay, waa gaababaa leedihiin kamana guurtaane, waa waxaa ku gaadheen xilkiiyo guusha lagu taamo. Gunta xume waxaa qarinayseen guudka ka caddaaye, gaasaar haddaad talisay oy gamashiday oontay, gawriya hadday dhaxan martoy golongoshoy reentay, gaajiya hadduu jeelmalmaloy godol ka dheeraatay, geedaha haddaan loo sinayn gurista khayraadka, hadduu guur qofeeduu shacbigu sacab garaacayey, haddii loo goblabay adiga iyo tobankanay gaadhay, geedsare kuwaabow haddaad ood ku kala goyso, gadaantiigsigaa waxaa ku xigi tiyoo kala guurta, oonu galbeed bari u kicin gubanna hawd gaadhin. Gabagabadii waxaan odhan lahaa anigoo soo gaabshay, mar haddaa kuwa gacal tihiin gorofka loo buuxsho, oy gabadhi keentaga mudnaan cidi ku gaadhaynin, oy eexdu yoomkii galaba sare u guurayso, guddi dhexa garqaad loo dhan yahay goobaan lagu haynin, go'aamada dalaalkaa haddii libinku gaadhkooda nin waliba garhka u xirtay iyo timaha guudkiisa, maxay goynaysaa doorashadan shicibku goobayo? Gole ina afaacoo sharciga gees ka marahaynin, goornaba haddaan la helahayn gabanno loo aayo, hayna gigeen kuwii ina gabay hore u gowdiday. Gudcur socodka guuraha habeenta la guruubaysan, Oo guri dhexdii lagu khatibay waaga galaacdiisa oo lagu guddoonsaday inaan laga gol roonaanin. Goor hore hoggaankii dalkow inaad ka soo guurto ood geed ka dooyaysataa kula gudboonaa. Maantana halkuu gaadhay nabar waa gudheer tahaye, geesaha haddii laga dhayiyo mililka guudkiisa, guryasama si loo wada degaa kaama soo goyn. Gunaadkiiyo halkuu eelku yaal adigoo oon gaadhin, geelgeeltan iyo waan ogahay laysku gacan qaado, gogolkaga kac iyo maararow layska guri waa. Guddoonkeen wixii naga gedmaday gooyo damaqooda, haddii kale aday kula go'ye garasow yeelkaaga. Gabayguna halkaa igu xidhan godobi meesheede, gabashana ninkii iga suga garashaha yeesho. Godkaan degay irmaanaan gurayn jara dulgowdiido iyo laba guraan inaan ka shaxay guudka ka caddeeyey. Guuleed Abwaangeedi iyo geyd la socodsiiya, gabayaagii reer Saaxil iyo Caatinow geeya. Gabaygaasi gurac halkaasu ku leeyahay. Inta u dambaysa nimankaa ku khatiba Guuleed Abwaangeedi iyo geed la socodsiiya, gabayaagii reer Saaxil iyo Caatinow geeya. Waa afar nin oo reer Saaxila koleyto ka soo jeeda gobolka Saaxil, oo nin ila Awgeedi la yidhaha iyo Guuleedka Abwaan Guuleedka gaaban iyo nin reer Berberoo la yidhaahdo Cabdi Geed Cali iyo nin kaloo la yidhaha Caato. Marka koleyto waa riija Saaxil oo isku gobol baa noo dee, bal warkaa la gaarsiiyaan leh. Kaasi halkaasu ku leeyahay.